بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها وما يقربنا إليها. اللهم علمنا علما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku soo dhex jiray Suuratu Almaa'ida. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 37, bogga 114. Waxaa inoo soo dambeeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee kufriyey sidaana ku dhintay, low anna lahum, haddii ay u sugnaatay yeeshaan oy lahaadaan, maa fil ardi, waxa dhulka yaalla, jamiican dhammaantii, dahabkiis iyo amuurtiis oo dhan, iyo wa milahu, iyo kaa mid la mid ah oo macahu la jira kaa, liyaftaduu, si ay iskaga furtaan, bihi isaga, min cadaabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame. Jawaabtii wataa: maa tuqubila, lagama aqbaleen, minhum, iyaga laga yeeli maayo, lianna towxiidkii oo ka hawl yaraabay diideen, shirki iyo gaalnimo ayay la yimaadeen, aakhare la soo dhaadhaceen, waxba laga yeeli maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun, faciil weeyaan oo bimacnaa mufcil oo kale ah, mu'lim, mu'lim oo xanuujinaya, aad u xanuujinaya dee. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu: yuriiduuna, waxay doonayaan, an yakhrujuu, inay ka baxaan, min annaari, naarta, wamaa hum, mana aha, bikhaarijiina, kuwa ka baxaya, minhaa, xaggeeda. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, muqiimun, oo joogto ah. Aayaddaasi waxay la socotaa qoladii yuriiduuna, waxay isku dayayaan ay doonayaan, an yakhrujuu, inay ka baxaan. Marka naarta dhammaanna mayso oo waa weligeedba oo waa khaalidiina fiiha, lagana baxsan kari maayo oo meel looga yaacaa ma jirto. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yakhrujuu, inay ka baxaan, min annaari, naarta, wamaa hum, mana aha, bikhaarijiina, kuwa ka baxaya, minhaa, xaggeeda. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, muqiimun, joogto ah oo la degay, la degan yahay cadaabka. Wasaariqu, tuugga, wasaariqatu, iyo tuugadda, faqdacuu, jara, eydiyahumaa, gacmahooda, jazaa'an, abaalmarin xaalay tahay, bimaa kii laga abaalmarinayo, kasaba ay kasbadeen, nakaalan, ciqaab xaalay tahay oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka yimid. Wallaahu, Ilaahay, casiizun, waa allihii qaalib oo cid walba ka adag, xakiimun, oo fal suuban oo aan gaf lahayn. Faman, qofkii, taaba, toobadkeena, min bacdi dulmihi, dulmigiisa kadib, oo wa aslaxa, hagaajiya, bimaa afsada, wuxuu xumeeyey oo camalkiisi dib u hagaajiya oo toobadkeena, fa ina Allaha, Ilaahay, yatuubu, waa ka toobad aqbalaya, calayhi, dushiisa. Ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun, waa kii dhaafis badanoo, raxiimun, naxariis badan. Alam taclam, miyaadan ogeyn, waabaad og tahay wey, anna Allaha, Ilaahay, lahu, inay u sugan yahay, uu iska leeyahay, mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda, iyo walardi, dhulka lahaanshihiisa. Yucadibu, wuu cadaabaa, Man ciddii yashaau uu doono tacdiibahu, cadaabkiisa qofkuu doono wuu cadaabaya. Wayakfir, wuuna u dhaafaa, liman qofkii yashaau uu doono inuu cadaabo. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba oo inuu cadaabo iyo inuu iska dhaafaa, qadiirun, waa karaa. Wasaariqu, tuugga, iyo wasaariqatu, gabadha tuugadda ah, faqtacuu aydiyahumaa, gacmahooda jara baa Ilahay. Waa amar. Tuuggu horta tuugada waxaa xukuma waa ragga. Tuugnimada ragga ayaa xukuma, sababtoo ah waa la soo hormariyey. Laanna haddii magaca la soo hormariyo wuxuu wataa muhiimaddiisa gaarka ah buu wadaa. Sida azaaniyatu wazaani loo soo kala hormariyeyoo arrintaa xagga zinada dumarkaa xukumaa la yidhaho. Hadday dumarku yidhaahaan war waxaan igala tag, hadday yidhaahaan ninku sinada dee isagu ma xukumaa la yidhi. Tuugnimadana raggaa xukumaa oo dee gabdhuhu tuugada kuma badna. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi faqtacuu, jara, aydiyahumaa, gacmahooda jara. Halka laga jarayaa waa halkaa la yidhaha kuuca, intaa yaree lulatada la yidhaha lulato ama jalqisada ee intaa lulatay cukurka dadka qaarkood yidhaahaan, halkaa lagu xidho saacadda iyo lagu xidho wax inta xaggan ka xigtee suulka, laftaa suulka halkay ku soo dhammaato halkaasaa laga goynayaa. Gacanta midigtaana la goynayaa marka hore, hadduu ku noqdana lugta bidixdaa la goynayaa, hadduu ku noqdana gacanta bidixdaa la goynayaa, hadduu ku noqdana lugta midigtaa la goynayaa. Hadduu ku noqdo oo markaa haddana si uun wax u qaado, waxaa dambe marka xad male bay culimmadu yidhahdeen, tacsiir baa ka waajibaysa oo imaamkunbaa wax ka garanaya. Tuuggu marka waa kaa dankaa dadka dhibaya ee xoolahooda xadaya, sidaasaa loo goynaya. Waa inuu ka xadaa meeshii lagu ilaalinayay xoolaha. Haddaad adu bannaankaa iska dhigto oo iska qaato, la goyn maayo. Hadduu kaala boodo adoo saa u hayo mobeelka uu taw la yidhaana, la jari maayo, nahaab baa la yidhaha kaa. Ee waa inuu si qarsoon xoolahan u qaato. Tuuggu waa kaa gacantiisa la goynaya. Jazaa'an, abaalmarin oo bimaa kii laga abaalmarinayo kasabaa ay kasbadeen labadoodaasi, nakaalan, ciqaab. Annukuul wanakaal waxa weeyaan waa ciqaab oo min Allahi ilahay xaggiisa ka yimid wey. Wallaahu Ilaahay casiizun xakiim ayaa lagu khatimay. Nin baa aayaddan akhriyey, nin markaa isagu garanayey baa dee akhriyey, qur-aankana yaqaanay. Markaasuu qaldamayoo wallaahu kafuuru raxiim buu ku khatimay. Nin reer miyiya oo caraabi ah oo isagu markaa dee macnaha uun garanaya, qur-aanka aan xifdisanayn baa wuxuu yidhi, oo hadalka ayaa yidhi tolow, hadalka ayaa yidhi. Markaasuu yidhi waa hadalkii Ilaahay. War hadalkii Ilaahay maaha saas, sidaasi hadal Ilaahay maaha buuri. Anuu haddaan dee carabigaan aqaana, laakiin qur-aanka ma garanaye. Markaasuu dib u eegay ninkii qiraa'adii wuxuu yidhi anaa khaldamaye, wallaahu casiizun xakiim weeye. Markaas wakaa dee sidaasaa sax ah. Inta ciqaab lasoo sheegay in naxariis lagu khatimo ma aha buuri. Marka naxariis ciqaab baa lasoo sheegayo gacan la goynayo, qafuururaxiim in lagu khatimo dee maba dhici karta buu ninkii reer miyiga. Waa nin reer miyiga qur-aanka ee af carabiga garanaya. Faman qofkii taaba haddaba toobad keena min bacdi dulmii, markii uu wax dulmiyey kadib ee uu xaday kadib uu toobad keenay, wuxuu yidhi niman yahow waan ka toobad keenay arrintii wixii aan xaday. Sidaa marka uu yidhaaho goyntii lagu samayn maayo, laakiin xoolihii uu xaday keenunbaa la odhanaya. Xoolaha bini aadamka iyaga xaqullaahi wuu ka dhacayaa, laakiin xaqul aadami ka dhici maayo oo wuxuu ku dhisan yahay almushaaxa wax la yidhaha iyo saxiixnimo. Haddaba haddii la soo qabto oo maxkamadda la keeno oo ninkii imaamka ahaa iyo dadkii muslimiinta ahaa ee xilliga fulinayey xukunkaa loo keeno, Oo markii la keenay ay yidhaahaan waanu iska dayno, waanu cafinay, say noqonaysa? Lagaba yeeli maayaa layidhi sidaa. Waayo nin baa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, oo markay arkeen in gacanta laga goynaya, waanu iska daynee rasuulka ilahi oo iska daa. Kolkii hore maxaad saa u odhan weydeen buu yidhi, gambu ka siiyey. Qofkii haddaba toobadkeena min bacdi dulmihi wa aslaxa hagaajiya, muxuu hagaajinayaa? Bimaa afsada, camalkiisii hagaajiya. Fa ina Allaha Ilaahay yatuubu, waa ka toobad aqbalaya, calayhi dushiisa. Ina Allaha Ilaahay kafuurun, waa kii dembidhaaf badanoo raxiimun, naxariis badan. Alam taclam, miyaad oganayn, ana Allaha alle lahu inuu u sugan yahay oo iska leeyahay Rabbi mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda, iyo walardi, dhulka lahaanshihiisa in Alla leeyahay miyaadan ogayn? Waabad og tahay. Bimacnaa waxa weeye istifhaamu taqriir baa la yidhaha. Yucadibu, waa cadaabaa Ilaahay oo wuu cadaabayaa, man yashaau, qofkuu doono, tacdiibahu, inuu cadaabo qofkuu doono wuu cadaabaya. Wayakfir, waanu u dhaafayaa, liman qofkii yashaa uu doono inuu u dembi dhaafo. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, waa kii kara, awood buu leeyahay. Yaa ayuha rasuulu, rasuulow, laa yaxsunka, yay ku murug gelinin, aladiina kuwii yusaaricuuna ku degdegayaan fi lkufri, gaalnimada, oo min aladiina kuwii ah, waa bayaan. Qaaluu yidhaaheen aamanaa, waanu rumaynay yidhaaheen, biafwaahihim, afkooda un ka yidhi ee qalbiga aanu jirin, walxaal lam tu'min, aanay rumaynin, quluubuhum, qalbiyaalkoodu. Wa min aladiina kuwii haaduu yuhuudoobayna qowmun, qoom baa ka mida, dad baa ka mida, sammaacuuna, aad u dhegaysanaya oo ajiibaya, lilkadibi, beenta, sammaacuuna, aad u dhegaysanaya, liqowmin, qoom u dhegaysanaya, aakhariina oo kale ayay u dhegaysanayaanay u jaajuusayaan, kuwaasoo lam ya'tuuka, aan ku iman. Yuxarifuuna, way beddelayaan oo way taxriifinayaan, alkalima, erayada iyo odhaahaha, min bacdi mawaadicihi, meelayaashiisii kadib, meelayaashiisii la dhigay kadib bay beddelayaan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, in uutiitum, haddii laydinla yimaado, haadaakaasi waa fariintay soo fareene, fakhuduuhu, qaata, wain lam tu'tuuhu, haddaan laydinla iminna, faxdaruuhu, ka digtoonaada, faxdaruu, ka digtoonaada. Waman qofkii yuridillaahu, Ilaahay uu doono, fitnatahu, fitnadiisiyo beladiisa qofkuu doono, falan tamlika, uma hanan doontid, lahu isaga, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, waxba. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan lam yurid illaahu, Ilaahay aanu doonin, an yudahira, inuu saafigareeyo oo uu dahiro, quluubahum, qalbiyaalkooda. Lahum waxay leeyihin fi dunya, addunyada waxay ku leeyihin, khizyu, dulli bay ku leeyihin. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati, aakharana, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadiimun weyin, cadaab weyn bay leeyihiin. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa rasuulka ayaa loo baaqay marka hore oo leeyahy rasuulow, yaa ayuha rasuul, yaa Muxamed. Qur'aanka kuma jirtaba. Yaa Nebiyullah, yaa Rasuulullah ayaa ku jirta, yaa ayuha almudathir sifo uu leeyahy loogu yeedhay, laakiin Qur'aanka yaa Muxamed ku arki maysaan sida maaragtay rususha kale loogu yeedhay magacyadooda. Yaa ayuha rasuulu, rasuulow, laa yaxzunka, yay ku murug gelinin, bimacnaa ha ka murgilo, ha ka walbahaarin, aladiina kuwii yusaaricuuna ku degdegayaan fi lkufri, gaalnimada, oo min aladiina kuwii ah. Waa bayaan, mintaasi waa la caddaynaya, qoladii baa si fiican loo sii caddaynaya. Qaaluu yidhaaheen aamanaa, waanu rumaynay, biafwaahihim, afkooda uun ka yidhi. Waxaa la yidhaha qofka hadalka aan ka dhabta ahayn afkuunbaad ka tidhi baa la yidhaha. Hadalkan iinta miidhanahee oohintiiyo baroorta ahee afka uun ka soo baxay waa kii ninkii lahaa, macnaha qolo uu la hadlay, afka uun macnaha ka soo baxay waxa weeyaan waa iska tidhaaheen uun kelmaddan nimanka hadalkaa iska yidhi een qalbiguba ka jirin weeye. Walxaal lam tumin, aanay rumaynin, quluubuhum, qalbiyaalkoodu. De qofku marka uu wuxuu wax sii jira maaha, qalbigooda ku sii jira maaha baa waa munaafiqiintii.
Wa min aladiina kuwii waxaa ka mid ah haaduu yuhuudoobayna qowmun qowm baa ka mid ah. Halkaa qowmun baynu gelinaynaa. Qoomkaasoo qoomka baa laga sifaynayaa, qoomkaasoo samaacuuna dhegaysi badan oo aad u dhegaysanaya lilkadibi beenta. Niman beenta aad u maqla ayaa ka mid ah oo shayga beenta ahuun jecel. Samaacuuna una dhegaysanaya liqowmin qoom bay u dhegaysanayaan aakhariina oo kale. Waa basaasiin nebiga u imanayso oo intay ag fadhfadhiistaan waxaa weydweydiiyale. Qoomkaa kale oo lam ya'tuuka aan kuu iman bay u dhegaysanayaan. Qoladaa kale markaa ee aan kuu imanini waa ru'asadii, waa qoladii madaxda ahayd ee yuhuudda ahayd. Yuxarifuuna way bedelayaan alkalima, kelmadahay waxay ka bedelayaan ayay bedelayaan min bacdi mawaadicihi meelayaashiisii la dhigay oo towraad la dhigay oo kitaabka towraad la yidhaaho ku yaallay ayay bedelayaan oo gacanta saarayaan ama masaxayaanba. Yaquuluuna waxayna odhanayaan in uutiitum haddii laydin siiyo, kuwii baa fariinta soo faraya, haddii laydinla yimaado wey, haddii laydinla yimaado haadaa kaa aanu idin faray fakhuduuhu soo qaata, wain lam tu'towhu haddaan la idinla iman oo arrintaa aanu idin farray waxaan ahayn la idinla yimaado faxdaruu ka digtoonaada. Waxbaa la soo faraya macnaha dadka marka wax lagu soo qufilo ee arrintaa uun bal idinku eegta la yidhaaho, dee go'aan ma leh, go'aan ma leh. Dadka haddii wax uun la faro oo qolo kale ka dambayso waa tan la yidhaaha waa laga dambeeyaa, waa laga dambeeyaada lafteeda wey. Waman qofkii yuridillaahu ilaahay uu doono fitnatahu fitnadiisa iyo inuu baleeyo diinta ka weeciyo, falan tamlika uma hananaysid adigu lahu isaga min allahi ilaahay uga hanan maysid oo uga mulkiyi maysid shayan waxba. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan lam yurid illaahu ilaahay aanu dooninba an yutahhira inuu saafiyeeyo oo uu dahiro quluubahum qalbiyaalkooda. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa adduunyada waxay ku leeyihiin khizyun dulli bay ku leeyihiin adduunyada. Walahum waxaana ugu sugnaaday fi laakhirati aakharo cadaabun cadaab baa ugu sugan cadiimun oo weyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi samaacuuna waa qaar dhegaysanog lilkadibi beenta, akkaaluuna waa kuwa cuni og lisuxti xaaraanta. Fain jaa'uuka hadday kuu yimaadaan faxkum ku xukun baynahum dhexdooda ku xukun oo kala xukun, faxkum kala xukun baynahum dhexdooda, aw acrid ama iskaga jeedso oo waxbaha kala xukumin. Wain tucrid haddaad ka jeesato canhum xaggooda falan yaduruuka kaa dhibi maayaan shay-an waxba. Wain xakamta haddaad se xukunto oo xukunkooda u dhaqaaqdo faxkum kala xukun baynahum dhexdooda bilqisti si cadaalada. Ina allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina kuwa garsoore ah. Wakayfa sideebay waa yaabe yuxakimuunaka kaaga xaakim dhiganayaan walxaal cindahum agtooda atawraatu towraadi tahay, fiihaa dhexdeedana waxaa xukmullaahi xukunkii ilaahay baa ah. Uma kadibna yatawallowna way jeedsanayaan min bacdi daalika intaa kadib bay jeedsanayaan oo aanay ku dhaqmayn towraad wixii ku yaallay. Wamaa ulaa'ika kuwaasi ma aha bilmu'miniina mu'miniin ma aha. Innaa annagu anzalnaa waan soo dejinnay atawraata towraad, fiihaa dhexdeeda waxa ah hudan hanuun baa ah, wa nuuru nuur baa ah. Yaxkumu waxaa ku xukumaya bihaa towraadda annabiyuuna nebiyiinta aladiina kuwaasoo aslamuu, aladiina kuwii bay xukumayaan aslamuu islaamay, liladiina kuwii bay xukumayaan haaduu yuhuudoobay ayay xukumayaanoo ay ku xukumayaan towraad. Waalrabbaaniyuuna baa wax ku xukumaya iyo walaxbaaru iyo culimada fuqahada ah bimaa kiibay ku xukumayaan ustuxfiduu laga xifdin dalbay oo min kitaabillahi kitaabka ilaahay ah. Wa kaanuu waxaynay ahaayeen Calayhi kitaabkaasi dushiisa shuhadaa markhaatiyaal bay ahayd. Falaa takhshaw nnaasa, ha ka baqanina dadka, wakhshawnii, aniga iga baqda. Walaa tashtaruu, ha ku iibsanina, biaayaati, aayaadkayga, hamanan, lacag, qaliilan oo yar. Waman qofkii lam yaxkum, aan ku xukumin, bimaa shaygii anzala Allahu, Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa alkaafiruuna gaala ah. Samaacuuna, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qoladan Yuhuudda la yidhaaho, mar labaad baa lagu soo celiyey inay beenta aad u dhegaystaan, beentana ay ajiibaan, runta aanay aqoonin. Waa Yuhuudda. Samaacuuna waa kuwa aad u dhegaysanaya lilkadibi, beenta. Beentay aad u dhegaystaan, beentay jecel yihiin, beentay isugu sheekeeyaan. Beentu marka waa calaamadda kufaarta iyo munaafiqiinta iyo fusaaqda. Qofka muuminka ahee wanaagsani beenba ma sheego, wax ku kalifayaaba ma jiraan, wax ku kalifayaaba ma jiro. Oo waxaa la yidhi muuminku been ma sheegaayo? Maya. Ma sinaysta? Haa. Wax ma hada? Haa. Laakiin been ma sheegaa? Maya. Waayo beenta wax alla wax qofka ku qasbaya ayaan jirin. Maxaad been ku faliba? Dadkana waxaaba iska jiraba qaar been uun ka sheekeeya uun oo dadka been ku xaragaysiiye oo sheeka xariirta ku dara. Marka beentu waa halis, fujuur bay gaadhsiisaa, fujuurkuna dadka wuxuu gaadhsiiyaa naartu geeyaa. Kuwani haddaba been baabay ka caado dhigteenba. Samaacuuna waa kuwo aad u dhegdhegaysano lilkadibi, beenta. Sifada kale leeyihin waxa weyn akaaluuna, waa qaar cuni badan, aad u cuni yaqaan lisuxti, suxti. Suxtiga waxa la yidhaha waa xaaraanta, shayga xaaraanta. Asalkiisa suxtiga waxaa la odhan jiray geedka markii la diiro, maydhaxda asaa looga diiro ee geedka dee laftiisa la caddeeyaa la yidhaha. Marka qofkan xaaraan cunkii waa qof diiran oo muruxsan yihi, iimaankaa ka muruxsanoo qalbigaa ka muruxsanoo waxbaa ka si ah oo waa balaayo si kale. Marka qolada Yuhuuddu xaaraantaasay aad u cuni jireenoo ayay aad u liqi jireen. Laba arrimood baanay ku cuni jireen: ribada iyo laaluush. Marka laysula yimaado xukunka iyo arrimaha laysula yimaado, bah laaluush la yidhaahbe ay ku fallaayeen. Fain jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan nebi Allow, faxkum, kala xukum, baynahum, dhexdooda. Iyagoo ishaystaa hadday kuu yimaadaan oo arrin ay kuu soo doontaan, aduu kala xukun. Ow acrid canhum, ama iskaga jeedso oo waxbaba ha kala xukumina, iska dah. Sidaasaa la siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxa la haddaad doontana kala xukun, haddaad doontana iska dah. Wain tucrid, haddaad iskaga jeedsata, canhum, xaggooda, falan yaduruuka, kaa dhibi maayaan, shay-an, waxba. Wain xakamta, haddaad se xukunto oo xukunkooda u dhaqaaqdo, faxkum, kala xukun, baynahum, dhexdooda, bilqisti, si cadaalada. Waa gaalee sidaa doonta ka yeel hays odhanine, cadaaladda mari. Oo de laba gaal hadday isula kaa yimaadaanna waa cadaaladu, gaal iyo muslim hadday isula yimaadaan cadaaladun baa la marinaya. Waxaad garanaysaan Qaadi Shurayx waa kii Cali ibnu Abi Daalib nin Yuhuudiya ayaa isula yimid oo wuxuu ku qabsaday, wuxuu bahal u lahaa diric laga gashan jiray hubka iyo seefaha oo Cali lahaabaa ninka Yuhuudiga uu ku arkay. Markii hore bahalkan anaa leh, malihid buu yidhi, anaa leh. Qaadi baa la isula tegey, labadoodii baa la fadhiisiiyey caadi, qofna hadalkii waa loo qaybiyey. Dabeetana waxa lagu dhaariyey oo la yidhi waa lagu dhaarinayaa dee kii Yuhuudiga ahaa. Cali markhaati ma haysataa baa la yidhi, maya, radia allaahu canhu. Yuhuudigii baa yidhi waa la dhaarinaya, sidii baa lagu dhaariyey. Markuu kadinka ka baxay ee xogay socday ayuu soo noqday. Markaasuu wuxuu diinta Islaamka cadaaladdeedan ka yaabay, sidiibuu ku islaamay. Waxaa la yidhaahaa Cali diriciina waa siiyey alaabtii la isku haystay, weliba wax kalena wuu ugu daray. Diinta Islaamka markaa laba gaal cadaalad baa loo samaynayaa, gaal iyo muslimna cadaaladunbaa loo samaynaya, laba muslimna cadaaladunbaa loo samaynaya. Diinta Islaamka waa sidaa. Laakiin waxaan hadda Imtixaanka inagu noqday ee mushkiladiihii ee maxkamadihii iyo dadku ay la yaaban yihiin waa cadaalad xumo iyo laaluush. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa garsoora. Waxaa mafhuumka khilaafadii waxa weeye mukhaalafadeedu dee kii aan garsoonin Ilaahay ma jeclo, waa neceb yahay. Wa kayfa, sideebay, waaba yaabe, yuxakimuunaka, kaaga soo xaakim dhiganayaan, walxaal cindahum, agtooda ay tahay, attawraatu, towraat, fiiha, dhexdeedana waxaa ah, xukmullahi, ila xukunkiisiiba ah. Uma kadibna yatawallowna, way jeedsanayaan, min bacdi daalika, intaa kadib. Wamaa ulaa'ika, kuwaasi ma aha, bilmu'miniina, mu'miniin maaha oo towraad rumaysan maaha. Waxyaalaha markaa ay weydiiyeen waxaa ka mid ahay rajmiga dadka sinaysta maxaa laga yeelaya? Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: "War towraad miyaanay ku oolin?" Mase mee kuma taallo. Towraaddii buu yidhi: "Bal keena." Waa la keenay, waa la akhriyey. Aayaddii rajmiga ayuu gacanta saaray kii akhriyey. Cabdullaahi ibnu Salaam oo yaqaanay towraad, nin caalimana ahaa yuhuudiya, ayaa wuxuu yidhi halkaa oo islaamay ayaa halkaa ka qaad. Waa laga qaaday, waaba aayatu rajmigii. Mar kale waxay suuqa soo mariyeen nin iyo gabadh kala sinaystay oo ilaa way kala sinaysteen, oy dameer saareen, oy kala jeediyeen, oo wejiga ay dhuxul u mariyeen wax madow, oo ay maaragtay ka daba orinayaan, ileen waa kuwa kuwiis kala sinaystay. Markaasuu war maxay sidani? Markaa sidanaanu ku samaynaa annagu oo towraad ku taalla. Markaasuu Nebigu wuxuu oo towraad kuma taalla miyaa rajmigu? Kuma taalla bay yidhahdeen. Sidaasaa dabeetana iyadana loogu yeedhayoo ay akhriyeenoo la arkay inay ku taallo. Aayaadku arrintaasay ka warramayaan. Wa kayfa, waaba yaaba, sideeba yuxakimuunaka, kaaga xaakim dhiganayaan, walxaal cindahum, agtooda, attawraatu, towraadi tahay, fiihaa, waxaa ku yaalla, xukmullaahi, xukumkii Ilaahay baa ah oo rajmigaa iyo aayaadkaasa sinada sida laga yeelayaa. Uma kadibna yatawallowna, way ka jeedsanayaan, min bacdi daalika, intaa kadib bay jeedsanayaanoo maba kuma dhaqmayaan. Wamaa ulaa'ika, kuwaasi ma aha, bilmu'miniina, kuwa rumaysan iimaanla ma aha. Towraadna ma rumaysna, Qur'aankana ma rumaysna. Innaa anagu anzalnaa, waanu soo dejinnay baa Ilaahay yidhi, attawraata, towraat, fiihaa, dhexdeeda waxa ah, hudan, hanuun dalaalka lagaga hanuuno, wa nuuru, nuur baa ah mugdiga iyo wixii xun lagaga hanuuno. Yaxkumu, waxaa xukumaya, bihaa ayada, annabiyuuna, nebiyiinta ayaa xukumaya, ku xukumaya dadka. Alladiina, kuwii bay xukumayaan, aslamuu, islaamay ee muslimiinta ahaa. Liladiina, kuwiibuu xukunkaasi u sugnaaday oo la xukumayaa, haaduu, yuhuudoobay. Waalrabbaaniyuuna baa xukumaya, nebiyiintaad ku cadfaysaa. Waalrabbaaniyuuna, kuwa Rabbi loo nisbeeyey oo dadka Alle ah, dadka Rabbi ah oo maaragta ee culimmada ah ayaa xukumaya. Waalaxbaaru, kuwa axbaarta la yidhaaho oo fuqahada ah ayaa ku xukumaya. Bimaa kiibay ku xukumayaan ustuxfiduu, laga xifdin dalbay, oo min kitaabillahi, kitaabka Ilaahay ah. Kitaabkii Ilaahay layidhi haya oo xifdiya oo maaragtay ilaaliya layidhi, xag Ilaahay lagu yidhi laga soo faray arrintaa ayay xukumayaan. Oo de markaa nebiyaalka unbaa Ilaahay uu dee soo faraye, nebiyaalkiibaa iyaguna kuwana dee farayoo dee waxa weye alculamaau warasatu lambiyaa wey. Oo min kitaab illahi, kitaabka Ilaahay. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, calayhi, kitaabkaa Ilaahay iyo xukunkaasi, shuhadaa'a, markhaatiyaal bay ahaayeen. Falaa takhshawu nnaasa, dadka ha ka baqanina baanu nidhi. War haddaba nimankaasow oo dadka ha ka baqanina, ahlu kitaabowo, wakhshownii, aniga iga baqda. Walaa tashtaruu, hana iibinina, biaayaati, aayaadkayga, amanan, lacag ha ku gadanina, qaliilan, yar. Waman, qofkii haddaba cidduu doonaba ha ahaadee, Lam yaxkum, aan xukumin, bimaa anzala Allah, wax Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulkaafiruuna, waa gaalo. Aayaadkan iyo aayaddan iyo labadan aayadood soo socda, hum ulkaafiruun iyo hum ulfaasiquuna iyo hum uldaalimuuna lagu soo khatimi doono, culimada islaamka waxay yidhaaheen qofku haddii uu yidhaaho aniga ra'yigayga iyo waxaan andejiyey baa diinta islaamka ka fiican iyo wix Ilaahay soo dejiyey, waa gaaloobaya. Laakiin isaga oo rumaysan in sharcigani sharcigii Ilaahay yahay, ra'yigiisuna isaga ra'yigiisa uun yahay, oo aan sidaasi ku xalaashanayn oo aan odhanayn ra'yigayga ka fiican, gaaloobi maayo. Waxay dhaheen waa kufru duuna kufri baa jira, oo waa uun faasiqnimo iyo macsiyu ku dhacay baa la yidhi, waa kabiiru. Wa katabnaa, waxaanu ku qoray, calayhim dushooda waxaanu ku waajibnay, fiihaa Towraad dhexdeeda, anna anafsa, nafta, yuqtalu in loo dilayo, binnafsi naf, waalcayna ishana in loo fujinayo, bilcayni il in loo fujinayo, waalanfa sankana in loo goynayo, bilanfi san, waaluduna dhegtana in loo jarayo iyadana biluduni dhegta, wasinna iligana isagana in loo ridayo bisinni iliga, waljuruuxa wa ana aljuruuxa dhaawacyada kalena qisaasun baa ah. Faman qofkii haddaba tasadaqa sadaqaysta bihi isaga oo dhaawiciisii iska sadaqaysta, fa huwa isaga kafaaratun kafaara ayay u tahay lahu isaga. Waman qofkii lam yaxkum aan ku xukumin bimaa shaygii anzala Allahu Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagoonba addaalimuuna daalimiin ah. Haddaba sharcu man qablanaa sharcun lanaa baa la yidhaha, haddaan la nasakhin oon laga baydhin. Sidan Towraad la amray baa innagana layna amray, oo naftii naftisha dulmi ku disha ee aan qisaas iyo arrimo noocaasa kaga qayb gashay aan ahayn waa loo dilayaa. Isha ishunbaa loo fujinaya, waa laysu qisaasaya. Sanka sankunbaa loo geynaya, dhegtana dhegtunbaa loo geynaya, iligana iligunbaa loo ridayaa. Waa haddii aan dadkii ku qancin diyo iyo mag. Waljuruuxa qisaasuna waxa weeyaan dhaawacyadii kale ee madaxa ku dhacayeen iyagana waa laysu qisaasayaa uun. Marka dhaawacyada madaxa ku dhaca hal dhaawac oo keliya baa isaga laysu qisaasayo, waxaa la yidhaahaa mawdixa, waa ta caddaysa, lafta caddaysa. Waxbaad ku dhufatay qof, laftiibaa caddaatay, waa lagu soo qabanuun, waa la jeexi uun ilaa lafta lagaa caddaynayo. Sidaasuma macasalaama ay noqon iyaduna. Si intii aad geysatay ballaceediina waa la eegi uun, waa un lagu qiyaasi uun dhag. Haddii aan maaragtay mag lagu kalqa aan la odhan dee mag ha la kala qaato. Arrintaasaa la tilmaamaya. Wa katabnaa, waxaanu ku qoray, calayhim dushooda, fiihaa dhexdeeda, towraad dhexdeeda, anna nafsa nafta binafsi nafta in loo dilayo, waalcayna ishana in loo fujinayo bilcayni ishii kale un, waalanfa sankiina bilanfi baa loo fujinaya, waaluduna dhegtiina biluduni baa loo fujinaya, wasinna iligana waa la jebin, bisinni baa isagana loo ridi, waljuruuxa wa ana aljuruuxa dhaawacyadii kalena qisaasun baa ah oo waa laysu qisaasayaa. Laakiin waxaa jirtaa kuwo dee fara badanoo waa dhowr iyo toban ama waaba tobanba, 10 nabar baa madaxa ku dhaca oo madaxa laysu qisaasa. Kuwaasi marka xukuumaa la yidhaayo wixii laga gartan wey ilaa mawdixadaa mooyaane. Mawdixadu iyadu waa xukuumana way tahay, waana laysu qisaasi karaa, oo iyadu waxa weeyaan raggana waa wax, dumarkana iyadana waa magteedu waa iska caddaan. Kuwa kale laakiin xukuuma la yidhaayo waxay culimmadu ka garatan wey. Haddii maaragtay diirku qaadmo, hadday yaro maaragtay dhinac u diisto, hadday sida noqoto, hadday waxyaalaha. Faman qofkii haddaba tasadaqa sadaqaysta bihi isaga, muxuu sadaqaystay? Wuu sadaqaystayoo markii la yidhi waa kane ka gooso ayuu yidhi iska daaye. Fa huwa isagu kafaaratun kafaare ayuu yahay lahu isagoo Dembi dhaafid buu u noqonayaa sadaqadaas. Waman qofkii lam yaxkum aan xukumin bimaa shaygii anzala Allahu Ilaahay soo dejiye aan wax ku xukumin, fa ulaa'ika kuwaasi hum udaalimuuna wey. Waqafaynaa waxaanu raacsiinay calaa aathaarihim nebiyaashii reer Bani Israa'iil biciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa, musadiqan xaal u yahay kii rumaysan oo rumaynaya limaa bayna yaday wixii hortiisa ahaaday oo min atawraati towraad ah. Wa aataynaahu waanu siinay Nebi Ciise alinjiila, kitaabka Injiilka la ydhaah. Fiihi waxaa ku sugnaa Injiilka hudan hanuun wa nuurun nuur. Wa musadiqan kii rumaynaya ayuu ahaa Injiil limaa wixii bayna yaday hortiisa ahaaday oo min atawraati towraad ah, wa hudan iyo hanuun ah, wa mawcidatan iyo waane ah oo lilmuttaqiina muttaqiinta u sugan. Wahudan hanuun buu ahaana dheh haddaad doonto xaggan dambe raaciyo. Wahudan xaal uu hanuun ahaa oo hanuun yahay arrimaha Towraad ku sugnaa. Wa mawcidatan xaal uu yahay waana uu ahaa lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta ah. Walyaxkum waxaanu ku nidhi markaa, waqulnaa waxaanu nidhi liyaxkum ha xukumaan ahlulinjiili, ahlulinjiili ha xukumaan bimaa shaygii anzala Allahu Ilaahay soo dejiyey fiihi dhexdiisa. Waman qofkii lam yaxkum aan xukumin bimaa shaygii anzala Allahu Alla soo dejiyey aan ku xukumin, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga uunbaa alfaasiquuna faasiqiin ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waqafaynaa waxaan raacsiinay, ka dabageynay. Qafaagu qadaadkaa laydhaa. Waxaanu ka dabageynay calaa aathaarihim raadkoodii waxaan ka dabageynay biciisa, Ciise, Ciisihii ibna Maryama, Maryama inankeeda ahaa ayaanu ka dabageynay rusushaa hore, nebiyiishaa iyo nebiyaalkaa iyo qoladaa hore lasoo sheegay. Musadiqan xaal uu yahay kii rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii hortiisa ahaadayo min atawraati towraad ah. Rasuul rasuul beeninayaa ma jirinba. Rusushu way iswada rumaynayeen, midba midbuu rumaynayaa. Wa aataynaahu waanu siinay Nebi Ciise alinjiila, Injiil baanu siinay, kitaabka la yidhaha Injiil ayaanu siinay. Fiihi dhexdiisa waxaa ku sugnaa hudan hanuun iyo wa nuuru nuur. Nuur had iyo jeer nuur baynu arkaynaa. Nuurka waxaa lagu shabahayaa iftiinka aynu wax ku arkaynabaa diinta, sida sidaasoo kale wax loogu arkaa diintana, oo dee qalbiga ayay nuurinaysaa diintu. Musadiqan xaal uu yahay kii rumaysan limaa shaygii bayna yadayhi hortiisa ahaaday oo min atawraati towraad ah. Wahudan xaal uu hanuun ahaa towraadku ayuu rumaysnaa. Wa mawcidatan xaal uu ahaa waano oo lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqday waano u ah. Diintu sideedaba hanuun waxay u tahay, waanana u tahay qofkii Alla ka baqanayo. Qofku haddaanu Alla ka baqanayn dee diinta shuqulba kuma leh. Waliyaxkum, waqulnaa waxaanu nidhi liyaxkum ha xukumaan ahlulinjiili, ahlulinjiili ha ku xukumaan. Marka Injiil in axkaami ku taallay baad halkaa ka garanaysaa oo aanay ahaynuun mawaaciid iyo owraad keliya iyo aanay ahayn. Walyaxkum ha xukumaan ayaanu nidhi ahlulinjiili, ahlulinjiili Injiil dadkeedu oo Nebi Ciise iyo dee ciddii kale ee maaragtay atbaacdiisii bimaa shaygii anzala Allahu Ilaahay soo dejiyey ha ku xukumaan. Waman lam yaxkum qofkaan xukumin cidduu doonaba ha ahaadee bimaa shaygii anzala Allahu Alla soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa alfaasiquuna faasiqiina. Faasiqiin kaleba ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: waanzalnaa waanu soo dejinnay ilayka adiga xaggaagana alkitaaba kitaabkii bilxaqi xaal uu ku dheehan yahay kitaabku xaq, musadiqan xaal u rumaynaya limaa bayna yadayhi hortiisa ahaaday oo min alkitaabi min alkutub ah, kutub ah. Wa muhayminan xaal u yahay kii daalacanaya Oo markhaati u ah calayhi kitaabkaa hore. Faxkum, xukun, baynahum dhexdooda bimaa shaygii anzala Allahu ilaahay soo dejiyey ku xukun. Walaa tattabic, ha raacraacin oo ha raacin, ahwaa'ahum hawadooda iyo doonistooda ha raacin. Camaa kii ha ka raacin jaa'aka kuu yimid oo min alxaqi xaq ah. Likullin cid walba waxaanu u yeellay, likullin cid walba jacalnaa waanu u yeellay, waan u yeellay kulligaasoo minkum idinka idinka mida shircatan waddo iyo wa minhaajan iyo dariiq, shareeca iyo minhaaj baan u samaynay. Walow shaaa Allahu ilaahay hadduu doono la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan ummad waaxidatan oo keliya, walaakiin hase yeeshee ma yeelin. Liyabluwakum suu idiin itixaamo fii maa aataakum wuxuu idin siiyey. Fastabiquu u kala hormara alkhayraati khayraadka u kala hormaro u baratama. Ilallaahi alle xaggiisa unbaana marjicukum noqodkiinnu yahay jamiican dhammaantiinba. Fa yunabiukum idinka warramayaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwii isku khilaafayay, waxaad isku khilaafayseen ayuu idinka warramaya Ilaahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: waanzalnaa waan soo dejinnay ilayka adiga xaggaaga alkitaaba, kitaabkii baan ku soo jirnay, waa qur'aankane, bilxaqi xaal uu yahay kii xaq wata oo xaq ku dheehan ayaanu kugu soo dejinnay, musadiqan xaal uu yahay kii rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii hortiisa ahaaday oo min alkitaabi ee kutub ah, wa muhayminan isagoo maaragtay u markhaati kacaya uun oo u markhaati kacaya calayhi kitaabkaa horena muhayminku ah. Muhayminka daalacashada waa la yidhaha, markhaatigana waa la yidhaha, wixii wax u markhaati kaca. Faxkum haddaba xukun baynahum dhexdooda waxaad ku xukuntaa bimaa shaygii anzala Allahu alla soo dejiyey. Walaa tattabic hana raacin ahwaa'ahum hawadooda ha raacin. Camaa kii ha ka raacin jaa'aka kuu yimid oo min alxaqi xaq ah. Marka gaale hawadeeda dee haddii la raaco waa la jabaya. Da muslimiinta maxaa haystaa? Waraaqo yaroo loo soo qorqoray ayaa la yidhi waraaqahaasi haddaa wax ku xukumi weydaan idinma aqoonsanin, idin yeeli mayno. Markaasaa kitaabkoodii iyo diintoodii iyo axkaamtoodii baa laga jeediyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: likullin likulli ummatin ummad walba jacalnaa waxaan u yeelay kulligaasoo minkum idinka idinka mida shircatan wa minhaajan. Shirca waa wadda uun iyaduna, shaaric waa tan la yidhaaha, wa minhaaj waa hab dadkaasi ay u cibaadaystaan ayaan u samaynay. Shircatan wa minhaajan waa isku mid uun, shareeco iyo minhaaj iyo dareeq ay raacaan baan u samaynay. Walow haddii shaa Allaahu ilaahay uu doonana la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan ummad buu idinka dhigi lahaa waaxidatan oo keliya, ummad quru idinka dhigi lahaa oo hal ummad oo keliya oo hal itijaah leh, hal shirca leh, hal minhaaj leh ayaa laydinka dhigi lahaa. Walaakin hase ahaatee idinkama dhigin Ilaahay. Liyabluwakum suu idiin itixaamo fii maa shaygii aataakum idin siiyey. Qolo walba sharcigii iyo minhaajkii iyo nidaamkii la siiyey yaa lagu itixaamaya. Fastabiquu alkhayraat, fastabiquu u kala hormara oo u kala tartama alkhayraati khayraadka. Khayraat waa jamcu khayr, khayrka khayraadka u kala yaaca. Falyatanaafasi lmutanaafisuun oo kale weeye. Ilallaahi alle xaggiisa unbaana marjicukum noqodkiinu yahay. Meesha u soo noqonaysaa waa xagga Ilaahay jamiican dhammaantiin. Fa yunabiukum wuu idinka warramayaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwii isku khilaafa. Waxaad isku khilaafsan jirteen ee qola ahlu tawxiid ahayd, qola ahlu shirki ahayd, qola ahlu bidca ahayd, qolaba wax wadatay. Qoladii markaa khayrka wadatay ee khayrkaa u tartama layd yidhi u tartantay iyo Kuwii iyagu wax kala samaystay baa laydinkala xukumi doonaa. Wa an ixkum, xukun, baynahum, dhexdooda, bimaa kii ku xukun, anzala Allahu, Ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacin, waa la soo celiya haddana, ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin. Waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan oo kaa baleeyaan, can bacdi maa anzala Allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey in ka mida. Fain tawallow, haddaad jeedsataan haddaba oo arrintaasi aad ka jeedsataan, faclam, ogow, annamaa yuriidu Allaahu, Ilaahay inuu doonayo uun, an yusiibahum, inuu asiibo, bibacdi dunuubihim, dembiyaalkooda qaar ka midahun inuu ku asiibo inuu doonayo hadday jeedsadaan. Wa inna kaiiran, in fara badan oo min annaasi, dadka ka midihina, la faasiquuna, waa faasiqiin. Dadka badankood waa faasiqiin. Faasiqu waa qof waa bila cibaado, waa dad sidii loogu talagalay ka baxay, fasaqa. Wa an ixkum, xukun, baynahum, dhexdooda kala xukun, bimaa shaygii anzala Allahu, Ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin. Waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan, can bacdi maa anzala Allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, ilayka, xaggaaga u soo dejiyey. Nebigaa lala hadlayaa, warku xagga nebigu u jahaysan yahay, laakiin ujeeddadu waa ummadda. Waxaa kuu caddaynaya fain tawallow, hadday jeedsadaan. Hadday jeedsadaan, markii hore nebigaa lala hadlayay, dana dad kalaa lala hadlayaa. Fain tawallow, hadday jeedsadaan, faclam, ogow, annamaa yuriidu Allaahu, Ilaahay inuu doonayo uun. Haddii jeedsadaan waxaad ogaataa in Alla doonayo oo keliya an yusiibahum, inuu ku asiibo, bibacdi dunuubihim, dembiyaalkooda barhkii inuu ku asiibo, ku ciqaabo. Wa ina kaiiran, in fara badan oo min annaasi, dadka ka midihina, la faasiquuna, waa faasiqiin, faasiqiin weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: afa xukma aljaahiliyati, xukunkii jaahiliyada miyay yabquuna doonayaan? Xukmu jaahiliya, yani say jaahiliyada u dhaqmaysay ee qof walba siduu doonay iska yeelayey, laysboobayey, laysdhacayey, cidina cid aanay u joojinin, markaasoo kale doonaya. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allaahi, Alle xaggiisa, xukman, xukun ahaan, liqowmin, qoom yaa uga wanaag badan, yuuqinuuna, oo yaqiininaya. Halkaa markaynu haddaba taagannahay, waxaan idiin sheegayaa caawa haddaa la yidhaaho laga bilaabo waynu yaro joojinaynaa. Caawa haddaa la yidhaaho waxaa laysu imanayaa Ilaahay idankii, safar baan ina yargelayaa. Waxaa laysu iman doonaa sabtida u horeysa, habeen sabti soo gelayso oo u horeysa bisha sideedaad, bishaa sideedaad habeenka u horeeya ee sabti ah baa insha Allahu ciddii nool isu imanaynaa. Taasi waa tahay Ilaahay idankii. Intaa ka horna dee nin walaba intii sii muraajacee oo toddobaadkaa haddii la yidhaaho bisha qofkii soo yar muraadsanaya, qofkaa u kala soo qabsanayaba, aynu arrintaasi ku talagalno. Wabilaahi towfiiq, Allahina gaarsiiyo. Wabilaahi towfiiq.